Waxaan kale laakiin wax ma ahay population joogaan, wax dhaqaale la maaha, wax maaragtay magaalooyin wax ka soo baxaan maaha, saylada ma laha. Marka waxaan ku idhi maamul goboleedo Soomaaliya shantaa maamul goboleed baa ku filan. Haddii halkaa laga sii maaragtay furfuro oo la yidhaahdo nin waliba tuuladiisu calan ka taaganayaanna, de waa la sii kala yaaci. Niyo markaa anigu waxaan odhan lahaa, hadalkaygana kusoo koobi lahaa, meeshaa maamul ka soo bixi maayo. Haddii tulooyinkaa la yidhaahdo waa maamulanaa, dee nin waliba wixiisuu calan suranayaa, meelo kalena oo lagu sii kala yaaci oo koonfurta iyo xagga ah. De markaa uu ka baxay insha Allah intaas
Way, waxaan ku weydiinaya marka waxaad leedahay
Mawlida, waan degayaa, ii dhib Sultan, waan degayaa.
Yarkaad waxaan ku weydiinaya Qarniyow, marka waxaad leedahay maamulka SSC halkaa waxba ka soo bixi maayaan, Maakhirna ka soo bixi maayaan, saasaa ujeedaa miya?
Saasaan ujeedaa haa. Waayo wixii waa laba goboloo dadka wada degan yihiin weeye. Laba gobol iyo badh baa la rabaa, macnaha shuruudda federaalka laba gobol iyo badh. Sool iyo Sanaag waa laba gobol soo maaha?
Ma intay ka degan yihiin hadday geeyaan, intay ka degan yihiin hadday dowladda federaalka u geeyaan, miyaanay markaa gobol ahaan u buuxinayn? Ila magacii bay buuxinayan, waxay leeyihin waan deganaa gobolkaas.
Intay degan yihiin laftigeeda haddii la eego, horta qabiil ahaanna waxay noqonayaan hal qabiiloo keliya ayay noqonayaan. Galmudug oo kale markay eegayaan da waa reero badan soo maaha? Iyagii da waa hal qabiiloo keliya oo aan cid kale tarraxin moogta intooda
Baante, Gahayle, Majeerteen way badan yihiin.
Dee waa isku hartiun soo maaha? Waa hartiun marka la yidhaahdo waxaa la rabaa wixii inuu qurux yeesho oo
Ma ogaadeen marti maahay, ogaadeen baa degan macale waxaa reer badan.
Amba maana hartay idinku nasladan iyo lama aragtan baleega.
Midda kale Midda kale dhulku ma kala hadhayo moogta.
Qaadanayo degaya, okay.
Dhulku imika Sanaag marka la yidhahdo, Sanaag mise maamul baa laga samayn marka?
Mawlidow, bal aniga
Soolna mise maamul baa laga samaynaya?
Wanaadir waad ka baxday.
Waa laga sameeyo kala qaybsanaya, ka soco, ka soco.
Waxaa la rabaa in la Maamul goboleedku
Mawlida, soo gaagaabi, soo gaagaabi.
May, waan soo gaabinaya, may, waan soo gaabinaya, waan degaya, muud kale
Eegada dadka la yidhaha Soomaalidu waa dad wada degan, meel kasta waa wada degan yahay.
Ka daba tegi mayno anagu, tayagaanu hadlaynaa.
Marka haddii nin waliba yidhaahdana meeshadan maamul goboleed ka dhigan, doo la kala yaaci markaa. Nin waliba
Soomaali way kala tagtay.
Qarni si fiican buu dood fiican buu keenay laakiin Way.
Kaliya ciid adiga laguma saarine.
May, waa saxe, fikirkiisa waa soo dhaweynaynaa ninkaasi. Qofka hadduu kaa ra'yi duwan yahay, qof walba fikirkiisa xor buu yahay, qofna sidaad rabtid u hadli maayo, waa in lagu respect gareeyaa.
Iyo ninkaa kale abwaanka waa si fiican buu doonta.
Marka in la kala duwanaa dee aadanaynuba unahay inaynu u kala fikrad duwannahay, inaynu kala siyaasad duwannahayna Soomaali baynu nahay. Marka waxaas waa wax iska caadiya, qof walba nin wax la tuusan la tuusan baa nin la tuur leh, waa wax iska caadiya aragtida kala duwanaanshuhu. Marka wiilkaa ka daba tegi maayo, anu iskay baa uga hadlayaa. Kow, horta marka ugu horeysa dhulkii waqooyi maxay tahay galbeed Soomaaliya la odhan jiray 45% baa anagu degnaa. Eeg tuulooyin waxba hadda qaraxyaa la iska sheegsheeganayay. Eeg, annagu markaanu hartinahay Sanaag saddex degmo Warsangeli bay halkaa u taallaa, degmada Ceere Gaabana harti oo dhammaystiran iyo Isaaq baa wada degan, taas waa qodob. Saddex degmo oo gobolka Soola, degmada Caynaba marka laga reebo, lix. Tog Dheer oo degmada Buuhoodle laga soo jaray toddoba, mayla socotaa? Iyo haaf Ceere Gaaba, degmada Ceere Gaaba toddobiyo bar. Bal Isaaqow, imisaa degtaa? Imisaa degtaa? Maxaa kuu soo haray dhulkii? Laba maxay tolay, laba degmo oo Tog Dheera, saddex degmo oo Tog Dheera iyo haddii ilaha kureeyo gobolka waqooyi bari oo Gadabuursi kula degaya waqooyi galbeed, anaaba kaa dhul weyn. Marka aragtida saliimka ahi tuulo heble iyo tuulo heble maaha, waa juquraafi ahaan. Ma la socotaa inay Hargeysa magaalo weyn tahay, inay caasimo tahay? Aniguba Laascaanood baa caasumada, mid kale Garow waa u ah, mid kale Jubbaland baa u ah, mid kale Dhuusamareeb baa u ah, mid kale Xamar baa u ah. Wax macnaa ma samaynayso. Fahanku waa qaali dhul ahaana.
Soo koob.
Me waan dee haddaan baqaatay Sultan.
Maya, soo koob macnaha dooda, dad badan baa saaran.
May, doodaydu wayba kooban tahay, waana la garanayaa. Horta taa dhulka 45% baan anu xaq la baastarka ahay, banaanka ii yaala, cid igula murimin kartaana gaal iyo islaam toonna aanay jirin iyo cid wax ka bedeli kartaaba. Taas waa qodob. Talabayso oo ah dhaqaale ma haysatid, wax ma haysid, qof walba wixii Ilaahay siiyey alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kii Ilaahay bed ka irsaaqaya, kii Ilaahay beri ka irsaaqaya, kii Ilaahay beeye ka irsaaqayba. Anigu waxayga hadday qalalan tahay dhulkayga waan ku qanacsanahay, waana goostay, waana isku filanahay. Aduu haddaad dharagsan tahay, eerbooda haysatid, dekada haysatid, aad xaydh daacaysid, dee xaydhaada maxaa dhulkayga qaraxa kaga soo socota? Xaydhaada ha ku qaado, xaydhaada ha kugu filaato, isku daber.
Haddaadan adigu baahi ku hayn, maxaad ii daba joogtaa?
Waay, waa
Kow, baahi waxa ku haysa cashuurtaydii baad u baahan tahay, populationkaygii baad u baahan tahay, dhulkaygii baad u baahan tahay, isma bixin kartid, yoocadii baad u baahan tahay, ictiraaf ma helaysid. Waa qodob. Marka labadeena ka baahan waa ka wax bursanayoo leh oo iga tegin, ma noolaan karo dee, baraseed baa tahay, cayayaan baa tahay, waad igu kornooshaha, ma noolaan kartid keligaa, isma bixin kartid. Marka waxaan kuu sheegay Suldaan hiidka iyo kugaaniis
Waxaa ku qoslay beesiti baa tiri wallahi English ma
Celi, celi. Marka anigu waan isku filanahay, xoolo nool baan haystaa, dekad qalalan baan haystaa, eerboodaan haystaa, ceelkii Holhol shidaal baan haystaa, resource baa waxaan haystaa, beeyaan haystaa, wax walbaan haystaa, beeraan haystaa, wax soo saar baan leeyahay, bridgekii koonfur iyo waqooyi isku xidhayay baan hay. Gaadhiga Xamar ka yimaada, Beledweyne ka yimaada, mooska sidee Hargeysa mooskaad ku cunaysid baa cashuurta ka qaadaya. Gaadhiga khudradda ah ee Itoobiya ka yimaada kusoo dhex maray oo Boosaaso u socdaan cashuurta ka qaadaya. Aniga halkaasaaba isbaaraba ii taalaba, Cadan yar baama joogaaba, Laascaano deeqa bridgekii baan hay, Soomaaliya o dhan baan cunaha ku dheganahay. Haddaan halkaa idinku dhego, adna xagkasad gaajo ugu baktaysaa, qolada kale halkana ugu baktaysaa. Marka anu laandheere halkaa kala xidhay baan ahay. Kow, taas waa xagga dhaqaalaha, ha soo bixin Suldaan. Tan dhulkana 45% baan ahay, tuug ma xado. Tan baahidana anigu kumaba baahni, waan kaa maarmay. Adigu maad iga maarantid oo isku filaatid. Hadalkuwa wuxuu ku dhan yahay iga maaran oo isku filow oo is aqoonso oo Yurub noqo oo fiisa aan kugu soo galo oo dee iga maaran. Xagaad ii daba socotaa? Waana degay, hadalkana halkaasaan soo dhigay, waana laayay.
Si qurux badan baad hadashay.
Mawlid, soo bal.
Ma waxaan siinayaa gurmad qaran ninkay ugu qoran tahay, si wanaagsan baa ilaa hadda ay wadaan. Gabadhaas si fiican buu hadashay, maasha Allah. Way bas.
War waa inay salaamayaa marka koowaad dhammaan dhalinyarada halka saaran. Muhiimaddu waa iska dood dee, dadku maamuladii u hadli maayaan, laakiin wixii caqliyana oo maaragtay aragti ah uun baa la isku kordhinayaa.
Aad Aad iyo sax.
Niyow, waa anoo soo koobaya dee. Mid waxaan rabaa inaan ka hadlo nidaamkan Somaliland oo dhalinyaradu badanaaba ay kusoo celceliso shantii Soomaaliyeed ha laysla doono, inaan halka idhaahdo. Midna dee dadkaaba sheegay oo dhalinyaradaasa horta dowladda federaalka baan rabaa inaan mid ka sheego oo Khaatumo maxay dowladda federaalka muhim ugu tahay markii la fiiriyo istaraatiiji ahaan deegaanka iyo maaragtay juqraafi ahaan meeshay ku taallo. Niyow, dowladda federaalka taa haddaan ku horeeyo, Khaatumo istaraatiiji ahaan meeshay ku taallo waxay u tahay muhim markii si caqliyana loo fiiriyo oo waqooyi iyo koonfur ama dhulkii Talyaaniga iyo Ingiriiska uu xukumi jiray loo fiiriyo, waa buundadii labada dhinacba la iskaga gudbayey. Marka dowladdu way danaynaysaa, dowladda federaalku, maamulkaas curdinka oo halkaa ka soo baxay. Maamul ahaanna dee dowladda federaalka niyahow, wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey simisterkiisii hore ee laba kun iyo adigu 16-kii wixii ka horreeyey ilaa 16-kii isagu baa Farmaajo kala wareegay, laakiin 16-kii 4 sano markii laga jaro maamuladii Sheekh Shariif, heshiiskii Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo 3, Soomaalidu dastuurka heshiis baa lagu qoray ahaa dowladda federaalka waxaa maamul noqon kara haddii bulsho meel degani ay buuxiyaan shuruudda laba gobol iyo bar baa dastuurka horta ku qornaa. Dastuurkii dee waa aragtaayoo haddeer dowladda federaalka ee haddeer joogtaa bedelaad bay ku samaysay oo dee baarlamaanku wuu fadhiyaa, dastuurkii dib u eegid baa lagu samaynayaa. Laakiin xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ee taraha ay hore uu xilligu talada hayay, gobol iyo bar buu sameeyey state ah oo Galmudug ah. Beelaha ku jooga halkaa ku nool waa sax, way ka badan yihiin dadka Khaatumo ku nool. Waa 11 beelood, 12 beelood, 13 beelood dad abaa ku nool. Laakiin markii loo fiiriyo Khaatumo Sool inta degmo ay haddeer ka haysato iyo gobolka Sanaag haddii ku biiro inta maaragtay Hartigu dego, marka gobol iyo bar waa buuxinayaan. Oo markii loo fiiriya 18-kii gobol waa afar degmo. Ha, waa afar degmo oo soo maaragtay degmo Togdheera, saddex degmo oo Soola iyo hal degmo iyo maaragtay dee barkaas maaragtay Ceerigaaba ah oo dee maaragtay ay kala bar degan yihiin. Markii marka sidaa loo fiiriyo waa gobol iyo bar horta buuxa oo dhammaystiran bay noqonayaan. Laakiin dee reer
Waxaad adoo soo koobaya arrimahaas resourceka iyo khayraadka ay leedahay iyo iyo madaarada arrimaha
resource waa gelaya, waa gelaya, waa soo koobaya. Laakiin iyaga reer Khaatumo waxaa laga rabaa sidii beesha Habargidir ay iyagu u raadinayeen dadka la degan Galgaduud iyo Mudug oo reer walba ula fadhiisanayeen ulahaayeen maamulka loo noola dhista, baa reer Khaatumo waxaa looga rabaa, Harti hadday tahay, Daaroodka kale hadday tahay, inay maaragtay wixii Sanaa ka hadha ka dhiman inay iyagu la fadhiistaan oo yidhaahdaan waxaan rabnaa maamulka inaa nala xoojisaan. Iyagaa la rabaa inay shukaansadaan dadka oo maaragtay shuruudda gobol iyo barka ay buuxsadaan. Waa mid neo resourciga haddaan fiiriyo, dekad qallalan bay ku yaallaan gobolka Sool oo haddeer Tukaraq dhaqaale badan ba labada gobolba ee Somaliland markii loo fiiriyo dhaqaalea kasoo geli jiray gobolka, xaqiiqo markii la yidhaahdo. Puntlandna dee dhaqaalea kasoo geli jiray oo cashuurta dee waa dekad qalalan oo waddo furan oo gaadiid aad u badan oo waqooyi iyo koonfur ama Puntland iyo waqooyiba isku xirabaa halkaa maaragtay mara oo xawli ah. Dhinacan Buuhoodlena dee dariiq baa ka furan oo haddeer markii la fiiriyo dhinaca ilaa iyo Doollo, ilaa iyo Wardheer, Ceerigaabo, halkaa waa gaadiidka aad bay u isticmaalaan. Marka dhaqaale ahaan halkaa dhaqaale waa kasoo geli karaa. Aynabood waa leeyihiin oo dee walow aanay haddeer maaragtay aanay xoogsanayn, laakiin mustaqbalka way ku tashan karaan garoonka gaalka Laascaanood inay maaragtay maalgashadaan. Dee Laasqorayna way isticmaali karaan oo haddii ay maaragtay maamulku ballaarto Laasqoray way maalgashan karaan iyagoo reer Khaatumo ah.
Haddii wax loo dhisaan.
Markaan taa ka gudbo niyo, markaan uu su-aasheeda labaad oo aan u gudbo qodobkayga labaad anigoo soo koobaya, gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed ee Soomaaliya 60-kii markay isku biireen, dee reer koonfurtu waqooyi uma ayna tegin, reer waqooyi baa waxay u yimaadeen koonfur la midoobay. Soomaaliya la midoobeen 60-kii, dastuur baa la wada qortay. Markii xukuumaddii madaniga la yidhaahdo, guddoomiyihii baarlamaanka ninkii u horreeyey oo qaatay wuxuu ahaa nin Garxajis ah. Dowladdii labaad oo madanigii markii loo gudbayna, markii dambena oo wax isbedeleenna, xilligii dambena ra-iisul wasaarihii waxa qaatay ninkii la oran jiray Cigaal. Markii caasimadii iyo caasimadii koowaad iyo kii labaadna, dee waqooyi caasimadii labaad dee waxay ahayd Hargeysa, waa marka Isaaq la yidhaahdo.